Ninkani wuxuu joogaa caasimadda dalka Iceland. Waa dal leh taariikh xiiso leh. Dhulka barafka, dabka iyo foolkaanayaasha. Dalka oo dhan wuxuu u eeg yahay beer qurux badan. Meel kasta sawir cajiib ah ayaad ka qaadi kartaa. Waa jasiiradda foolkaanayaasha firfircoon. Ciid madow iyo muuqaal dabiici ah oo aan la mid ahayn meelaha kale. Iceland waa jasiiradda foolkaanaha ugu weyn dunida. Waa dhulka dabka, barafka iyo biyadhacyada quruxda badan. Sidoo kale waa mid ka mid ah dalalka ugu ammaansan adduunka. Ku soo dhowow dalka barafka iyo dabku isdhex galeen. Ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, kanaalkana subscribe garayso si aad ula socoto muuqaal kasta. Maanta waxaan ogaan doonaa Iceland ma u qalantaa buunbuuninta laga sameeyey mise maya. Ka tegista garoonka diyaaradaha ilaa magaaladu aad bay qaali u tahay. Intaasi waxay ku kacday $130. Wuxuu joogi doonaa 7 maalmood isagoo sahmin doona inta ugu badan dalka oo dhan. Iceland waa dalka labaad ee ugu qaalisan adduunka. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma mudan tahay lacagtaas oo dhan? Muuqaalkan gudihiisa ayaynu ku ogaan doonaa. Waddooyinka waxaad ku arki doontaa ido badan. Haddii aad mid ka mid ah ku dhacdo, ganaax weyn ayaa lagugu ridayaa. Safarka wuxuu ka bilaabayaa koonfurta dalka, sidaa darteed wuxuu kiraystay gaadhi. Gaadhiga uu kiraystay waa mid ku habboon safar iyo muuqaal duubis. Goobtii ugu horreysay ee uu ka bilaabay waxay ahayd caasimadda dalka, Reykjavik. Dalkan wuxuu leeyahay sheeko guul oo la mid ah tan Singapore. Wuu sharaxi doonaa siday ku gaadheen. Iceland waxay ka soo gudubtay dal sabool ah oo ka mid ah kuwa ugu liita dunida, waxayna u gudubtay dal ka mid ah kuwa ugu hodansan. Haddaba maxaa beddelay xaaladda Iceland? Waxbarashada. Tani waa mid ka mid ah maktabadaha dalka. Waxaa la yidhi Reykjavik waxay leedahay maktabado ka badan makhaayadaha qaxwada. Fiiri quruxda. Halkudhigoodu waa dhisidda qaran. Magaaladan waa mid aad u qurux badan. Waxay ku taallaa jasiirad u dhaxaysa Yurub iyo Ameerika. Laakiin tani maaha jasiirad caadi ah. Iska ilow dhammaan jasiiradihii aad hore u aragtay. Adigoo socda waxaad arki doontaa maktabado qurux badan oo ku dhex yaalla beero cagaaran oo qurux badan. Iceland waa dalka keliya ee dunida ee aan laga helayn kaneeco. Ma leh McDonald's, mana laha ciidan military. Waxay ahayd jasiirad fog oo ku go'doonsan badweynta Atlantic, dal sabool ah oo aan cidna dan ka lahayn, kuna tiirsan kalluumaysiga si uu u noolaado. Maantase waa dal casri ah, hodan ah oo dunidu tixgeliso. Waa tusaale cad oo muujinaya adkaysi, horumar iyo sida nolol loo beddeli karo. Waxay ka gudubtay kalluumaysi keliya kuna gudubtay farsamayntiisa. Waxay gashay dunida maaliyadda iyo tiknolojiyadda, waxayna mudnaanta koowaad siisay waxbarashada. Sidaas ayay Iceland uga soo baxday dalalka ugu saboolsan dunida una noqotay mid ka mid ah dalalka ugu hodansan adduunka. Dalkan cagaarani wuxuu ku faanaa inuu si buuxda ugu shaqeeyo tamarta dib u cusboonaan karta si 100% ah. Iceland waxay ka faa'iidaysatay dabeecaddeeda adag ee u dhaxaysa barafka iyo dabka, iyadoo tamarta kulaylka ah ee ku jirta biyaha dhulka hoostiisa mara u beddeshay koronto. Sidaa darteed wuxuu dalku si buuxda ugu wareegay tamar nadiif ah, iyadoo aanay jirin wax qiiq kaarboon ah oo hawada lagu sii daayo. Iceland waxay leedahay hawada ugu nadiifsan adduunka, heer ay gaadhay in hawadaas lagu shubo qascado sida tan aad aragtaan. Waa mid ka mid ah dalalka ugu ammaansan uguna nabdoon dunida. Iceland waa dal aan lahayn ciidan military, hase yeeshee waa xubin ka tirsan NATO, waxayna weli u taagan tahay musharaxnimo ay kaga mid noqonayso Midowga Yurub. Baaxadda dalku waa qiyaastii 100,000 oo kiiloomitir oo isku wareega. Dadkiisuna kama badna 370,000 oo qof. Inta badanna waxay ku nool yihiin caasimadda. Qayb weyn oo ka mid ah dalka waxaa daboola baraf sanadka intiisa badan. Waxay leedahay webiyo badan, ilo biyeedyo iyo biyo dhacyo waaweyn, ilaa aad mooddo inaad ku jirto adduun male awaal ah. Si kastaba ha ahaatee, Iceland waa mid ka mid ah dalalka ugu qaalisan dunida, iyadoo kaalinta labaad kaga jirta Switzerland kadib. Halkan waxaad waddada kaga tegi kartaa ilmahaaga 2 sano jirka ah, adigoo gelaya dukaan, iska soo dukaamaysanaya, muddo kadibna iska soo noqonaya. Waa dhaqan ka turjumaya kalsoonida iyo nabadda uu dalku ku caanbaxay. Hadda wuxuu u dhaqaaqay biyodhaca ugu horreeya. Wuu gaadhay goobtii koowaad, laakiin tani waa bilow uun, waxaana sugaya biyodhacyo badan. Biyodhacani waa kan ugu dhow garoonka diyaaradaha iyo caasimadaba. Agagaarkiisana waxaad ku arki doontaa biyodhacyo yaryar oo qurux badan. Kani wuxuu ahaa biyodhacii ugu horreeyey, haddana wuxuu u dhaqaaqi doonaa goobta labaad. Biyodhaca labaad waxaa laga arki karaa meel fog.
Tani waa goobtii labaad. Waddadan oo dhan waxaa ka buuxa biyo dhacyo. Markii uu yimi cirku daruuro ayuu ahaa, laakiin si lama filaan ah qorraxdu way soo baxday. Midabkii dabeecadda ayaa isbedelay, maanse roobaad qurux badan ayaana soo muuqday. Biyo dhacan waxaad kori kartaa dhinaciisa si aad si dhow ugu daawato. Meel aan ka fogeyn biyodhaca waxaa ku taalla Black Beach, xeebta ugu caansan dunida ee Iceland. Kadib markuu booqday biyodhacyada, wuxuu soo dhex maray dhagaxyo waaweyn. Waxaad arkaysaa muuqaallo cajiib ah iyo dhul aad u yaab badan oo ku yaalla jasiiradda foolkaanaha ah. Waxay u muuqatay inay tahay god foolkaane ah, laakiin runtu waa inay badweyn tahay. Habeenkaas wuxuu degay hoteelkan oo ku yaalla tuulo yar oo jidka ah si uu safarka u sii wado maalinta xigta. Iyadoo qorraxdu sii dhacayso, isagoo u socda halka uu ku wajahnaa, wuxuu jidka ku arki karayay wax kasta. Bidixdiisa iyo midigtiisa wuxuu arkayay dhammaan quruxda dalka. Intii uu jidka ku sii jiray wuxuu arkay ilo biyo kulul oo Iceland caan ku tahay. Wuxuu u sii gudbay koonfurta ilaa uu ka soo gaadhay xeeb kale oo lagu magacaabo Diamond Beach. Halkan waxaad ku arki doontaa barafyo waaweyn inta indhuhu qaban karaan. Safarkiisa ayuu sii waday. Habeenkaasina wuxuu ku hoyday hoteelkan. Xilliga xagaaga qorraxdu waxay dhacdaa oo keliya 3 saacadood, jiilaalkana arrintu waa ka soo horjeedka. Hadda waa 3dii subaxnimo. Kani waa waaberiga Iceland. Qorraxdu hadda ayay soo baxaysaa. Halkan uu joogo waxaa ku taalla tuulo Viking ah. Iceland waa dal si heer sare ah loogu diyaariyey dalxiiska. Intaad safarka ku jirto waxaad mar walba ka heli doontaa makhaayado, hoteelo iyo cafes. Wuxuu istaagay cafekan yar. Cafekan waa bas dugsi oo loo beddelay maqaaxi. Muu booqan Iceland oo dhan, wuxuu ku ekaaday koonfurta dalka iyo qayb ka mid ah waqooyiga. Waxaad garan kartaa sida dalkani u weyn yahay. Si aad u gaadho meel waqooyiga ka mid ah, waxay qaadan kartaa 4 ilaa 5 saac oo wadis ah. Haddaba ka fikir haddii aad rabto inaad wareegto dalka oo dhan, ma aha arrin sahlan. Buuro dhaadheer ayaa jidka hareerihiisa ka muuqda. Intaas kadib wuxuu dhaqaaqay dhanka caasimadda. Inta jidka uu ku jiro wuxuu arkayaa jasiiraddan yar. Wuxuu ku wadi karaa gaadhi, wuxuu xitaa seexan karaa habeen jasiiraddan. Halkan waxaa ku yaala guryaha ugu kelinimada badan adduunka. Muuqaallo badan ayaa laga sameeyey, waxayna heleen naanaysta guryaha ugu cidlada badan dunida. Kana waa shimbarka Puffin, astaanta ugu caansan Iceland. Ka hor intaanu ku laaban garoonka diyaaradaha, wuxuu arkayaa waddo xidhan. Sababtu waa in sannadkii 2024kii foolkaane uu halkan ka qarxay. Waxaad arki kartaa qiiq weli cirka u kacaya, maadaama uu mar kasta qarxi karo. Kani waa foolkaane firfircoon. Garoonka diyaaraduhu wuxuu jiraa 20 kilomitir, magaalada caasimadda ahna 10 kilomitir oo keliya. Dhankaasna waxaad ku arki kartaa Blue Lagoon. Haddaba Blue Lagoon maxay tahay?
Waa biyo kulul oo dabiici ah oo u eg barkad weyn. Adigoo dhex taagan baraf iyo hawo qabow ayaad ku qubaysanaysaa biyo kulul. Heerkulka biyuhu waa qiyaastii 39 digrii, kulayl ku filan nasasho, balse aan waxba gubayn. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan ee dalxiiska Iceland. Agagaarka Blue Lagoon waxaa ku taalla warshad tamar koronto. Biyaha haradan waxaa si buuxda loo cusboonaysiiyaa labadii maalmoodba mar. Midabka buluuga ah ee aad arkaysaan waa sababta macdanaha dabiiciga ah ee ku jira biyaha. Goobtani waxay ku taallaa meel aad ugu dhow garoonka diyaaradaha. Qiyaas, adigoo safraya ayaad si toos ah u iman kartaa halkan. Biyuhu aad bay u kulul yihiin, waana sababta dadku u yimaadaan si ay u nastaan una raaxaystaan. Markaad gudaha u gasho, waxaa lagu siinayaa cabitaan iyo maaskara wejiga lagu mariyo oo laga sameeyey macdanaha harada. Qof walba wuu isticmaalayaa maadaama ay faa'iido u leedahay maqaarka. Blue Lagoon waa mid ka mid ah meelaha ugu caansan Iceland, waana goob ay booqdaan malaayiin qof sannad walba. Safarkiisii Iceland wuxuu ku dhammaanayaa halkan, meel ay dab, baraf iyo biyo kulul ku wada kulmeen. Ka mid noqo saaxiibada igu xidhan oo subscribe saar, like-na saar muuqaalka.